الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. إذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeennan caawa waa darsigii 147aad intii aynu soo wanday tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Axsanta. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 53 oo ka mida Suuratu Alfurqaan, wuxuuna ku egyahay aayadda 77 oo ah aayadda ugu dambaysa suuradda in sha Allahu tacaala. Qaala tacaala: wa huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan maraja albaxrayni waa yahay allihii weeye maraja sii daayey, maraja isku dhex daray, albaxrayni labada badood ama labada biyood. Haadaa kani cadbun waa macaan, furaatun muguc ah, wa haadaa kanna milxun waa dhanaan, ujaajun kharaar ah. Wajacala wuu yeelay baynahumaa dhexdooda wuxuu yeelay barsakhan teed iyo wa xijran derbi maxjuuran la teeday, maxjuuran la adkeeyey. Wahuwa Ilaahay alladii allihii weeyaan khalaqa abuuray min almaa'i biyo ka abuuray basharan bini aadan oo fajacalahu markaa u yeelay nasaban tol iyo wasihran xidid. Wa kaana wuxuu ahaaday rabbuka rabbigaana qadiiran kii awooda wax kasta. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi alla sokadiisa maa makhluuq bay caabudayaan laa yanfacuhum waxba aan taraynin, walaa yaduruhum waxna aan dhibaynin. Wa kaana wuxuu ahaaday alkaafiru gaalkuna calaa rabbihi dahiiran, dahiiran kii ka hiiliya, calaa rabbihi rabbigii kii ka hiiliyaho shaydaan u hiiliya ayuu gaalku ahaaday. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadka darsigeennan ugu horeeya wuxuu kaga warramayaa qudradiisa iyo awooddiisa.
Taasoo isagu uu la gaar yahay oo cid kale oo la gaarihi ayan jirinin oo la wadaagtaa. Marka mar hadduu waxyaabaha isagu la gaar yahay, maxay daliilu tahay? Inuu yahay huwa almustaxiqu lilcibaada, huwa almustaxiqu litaaca, Allaha mudan keligii in la caabudo, Allaha mudan keligii in la adeeco, amarka laga qaato. Alle wuxuu leeyahay, Alle subxaanahu wa tacaala waa Allaha sii daayey ama waa Allaha isdhexgeliyey labada biyood, biyaha macaan iyo biyaha kharaar. Biyaha macaan oo kuwa webiyada iyo roobka oo tagoga ka soo rogmada, iyo biyaha kharaar oo kuwa badda ah. Lafdiga maraja labadaa macnaba mufasiriintu way ku fasireen: waa kii sii daayey biyaha ama maya waa kii isdhexgeliyey. Haddii lagu fasiro maraja bimacnaa arsala, araja bimacnaa arsala, waa kii sii daayey, macnuhu wuxuu noqonayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan biyihii macaanaa iyo kuwii macaanaa intuu diray, isla markaana u sameeyey teed ayan isku darsamayn. Oo waxa weeyaan biyihii badduna dee meel gaaray joogaan, biyihii macaanaa ee webiyaduna meel gaaray joogaanoo dee berri baa u dhexeeya, berrigaas ayaa u dhexeeya. Haddii aynu nidhaahno maraja bimacnaa ikhtalada la yidhaahdana, waxa weeyaan biyihii macaanaa iyo inay isku darsamaan biyihii kharaaraa, maca daalikana markay isku darsamaan ee ayan isku khaldamayn, sida mufasiriintu qayb ka soo guuriyeen, wallahu aclam. Oo biyihii macaana markii webiga ay ku daraan, webigu biyo baddii ku darbo ama biyihii daadka ee roobku ay baddii ku darmaan, waxay leeyihiin waxa inta badan soo kormaraya biyaha macaan way ka fudud yihiin biyaha maaragtayay dhanaan ama kharaar. Marka iyagoo ay biyo yihiin ayay soo kormarayaan oo qofka uu dareemayaa biyaha kale inay yihiin kuwii macaanaa, wayan isku khaldamayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ayaa teed u kala samaynaya, ayan markaa isdhexgaleenin. Bacd almufasiriin siday soo guuriyeen, wallahu aclam. Calaa ayi xaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa. Oo hadda maaragta hadda social media waxaadba ku aragtaan laba badood oo biyahoodu kala bedelan yihiinoo biyihii isgaraacayaanoo ayan isku darsamayn, oo kuwana ay cad yihiin, kuwana ay buluugan yihiin. Sawirro social media in lagu arkaa laga yaabaa. Marka labadii badood ee biyahoodii kala bedelaayeen, waana biyo labaduba, maca daalika isdhexgelay, mawjadu intay soo kacdo biyihii kalena xagga u laabayaan, kuwana xagga u laabanayaan, ayna isku darsamaan, waana isku yaallaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala awooddaa lihi inuu biyihii macaanaa iyo kuwii kharaarana uu kala hayana, awooddaa wuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Waayahay, marka Ilaahay awooddaasuu leeyahay, biyihii kuwana wuxuu leeyahay waa kuwo macaan oo muguca, macnaha aad u macaan, furaad macnaha waxa weeye macaankoodu daran yahay. Ma u jeedaa? Kuwana waa kuwo dhanaan oo kharaaro, qofku dhuungooye ah, waa dhuungooyo, ma cabi karo qofku, waa biyihii badda weeyaan. Allana markaa wuxuu u yeelay, Alle wuxuu leeyahay, wuxuu yeelay barzakhan wa xijran maxjuuran. Barzakh iyo xijri mufasiriinta qaarkood waa laba kelimo isku macno ah, laba kelimo oo isku macno ama isku dhow, mutaraadif weeyaanoo macnaha waa isku mid, laakiin xuruuftii ayay ku kala bedelan yihiin, saasaana la isugu cadfay. Waayahay, marka barsakhan teed dheh, xijrin haddaad rabto derbi dheh, adigu un waa labadooda waa macno un weeyaan isku mida weeye. Isla markaana la adkeeyayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay isku darsamaan uu kala ilaalinayo wey. Aayaadkiisa waxaa ka mid Ilaahay uu la gaarka yahay waa bini aadamka midka ka abuuray biyo. Biyaha waa manidii aabbihii hooyadii baa loo jeedaa. Wa huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan, macnaha manidii aabbihii iyo hooyadii qayb ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala bashar iyo bini aadam waa ka abuuray. Wuxuuna markaa u yeelay nasab iyo tol uu ka soo jeedo, xididna waa u yeelay, macnaha mid uu ka dhashay isagu oo ku abtirsanayo iyo xidid isagu marka uu ka guursanayo, aabbihii uu ka guursanayo, ma u jeedaa? Oo markaas dee xididnimo ay markaa ku toloobayaan. Ilaa xididnimada xataa haweenka qayb kaaga xaaraantinimaysa ayaa jira, kuwana ay abadi yihiin, kuwana ay mu'aqad yihiin. Xididnimadii kaaga xaaraantinimay kuwana waa abadi, weligaa xalaal ku noqon mayaan. Dee sodohdii oo kaleeto iyo wiilkaaga gabadhuu qabay iyo waa abadi.
Qaarkana qaarna waa mu'aqadoo mu'aqad bay xaaraan kaaga yihiin, sidii dumaashida oo kale. Markay kaa dhimato dee islaantii hore waad guursan kartaa ama furto, ee habaryarteeda iyo eedadeeda wixii la midka ahaa waa mu'aqat oo intaad gabadhan qabtay xaaraan kaa yihiin, laakiin gabadhan hadday cismadaada ka baxdo kuwa waad guursan kartaa. Si kasta ha noqotay, bini aadamkii biyaha laga abuuray Alla wuxuu leeyahay tolna waa loo yeelay iyo abtirsiyo uu galo, xididna waa loo yeelayoo maaragtay dad ay xididaanoo xididnimo isku xushameeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u yeelay. Alle marka wuxuu leeyahay isagoo Ilaahay uu sidaa yahay, wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yanfacuhum walaa yaduruhum. Awal Allahaas isagoo saa yahay, Allihii iyaga abuuray, tilmaamahaas aan sheegnay buu leeyahay, isagaa la gaar ah, cid la wadaagtaa ma jirto. Maca daalika dadkii qayb ka mid ihi yacbuduuna min duuni illaahi maa laa yanfacuhum walaa yaduruhum, waxay caabudayaan Alla sokadiisa wax aan nafci u soo jiidi karin, dhibna aan ka difaaci karin ayay caabudayaan, macnaa dhib iyo dheeftoonna aan haysan. Iyadoo Ilaahay tilmaamaha uu leeyahay oo saa isu baray oo saa Ilaahay isugu sheegay bay garab marayaanoo waxay caabudayaan tilmaamaha wax aan lahayn. Alle wuxuu leeyahay qofka gaalka ahi waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hiiliyey oo yuu u hiiliyey shaydaan. Dee meeshii la rabay Ilaahay inuu caabudo ayuu cibaadadii Ilaahay ka tegey, ma u jeedaa? Yuu raacay markaa shaydaan. Wa kaana alkaafiru calaa rabbihi dahiiran, ay taabicun lishaydaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ka tegayoo wuxuu raacay maxay? Shaydaan. Wa huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan maraja sii daayey ama maraja isdhexgeliyey albaxrayni labadii biyood. Haadaakani biyaha kani waa kuwii macaanaa baa loo jeedaaye. Cadbun waa macaan, furaatun aad u macaan, macnaa muguca weeyaan. Biyuhu markay cirka soo dhac yihiinoo waxba ayan deehinoo maaragtaayey xareed ay yihiin kuwa waayo. Cadbun macaanoo furaatun aad u sii macaanoo muguca. Wahaadaakana waa milxun dhanaan, dhanaanka oo ujaajun qaraar ah oo macnaa waxa weye dhuungooye ah oo aan la cabbi karin. Wajacala wuxuu ka yeelay baynahumaa labadaa biyood dhexdoodana barsakhan buu yeelay, teed iyo waxijran wax u dhexeeya oo derbi ah oo maxjuuran la adkeeyey. Wa huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan khalaqa abuuray min almaa'i biyo basharan bini aadam buu ka abuuray, oo fajacalahu markaa bini aadamkii wuxuu u yeelay nasaban tol iyo wasihran xidid. Wa kaana wuxuu ahaaday rabbuka rabbigaana qadiirankii wax walba markaa awooda ayuu ahaaday. Wayacbuduuna way caabudayaan dadkii marka qayb ka mid ihi min duuni illaahi alla sokadii. Ilaahay isagoo tilmaamaha aynu soo sheegnay uu leeyahay oo cidna aysan la wadaagin ayay ka leexanayaan cibaadadiisiiyo waxay caabudayeen min duunihi maa makhluuqaad bay caabudayaan iyo shaydaan iyo ibliis, laa yanfacuhum wax dheef aan lahayn, walaa yaduruhum dhibna aan haysan. Wa kaana wuxuu ahaaday alkaafiru gaalkuna calaa rabbihi dahiiran, dahiiran mid markaas ka hiiliyey ama ka leexday calaa rabbihi rabbiga jidkiisiiyo muxuu raacay maaragtay taabicun lishaydaan, jid shaydaan markaa raacay ayuu ahaaday weeye. Wamaa arsalnaaka nebiyow kuma aanaan dirin ilaa mubashiran xaalaa tahay mooye mid bishaaraynaya iyo wanadiiran xaalaa tahay markaa mid digaya. Qul waxaad ku tidhaahdaa maa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi ay calaa tabliiqi arisaala diinta gaarsiinteeda min ajrin wax abaala, ilaa man, ilaa ay bimacnaa laakin waa munqadic, ilaa man ay laakin man shaa'a qofkii doonaa an yattakhida inuu samaysto ilaa rabbihi jid sabiilan, ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa dheh sabiilan jid hee dee falyafcal marka ha samaysto, waxa weeyaan ha yeesho jid uu rabbi ku gaaro. Waayahay, oo jawaabtii markaa ayaa xadfan shardiga. Watawakal tala saarso cala alxayi allihii noolaa, alladii allahaasoo laa yamuutu aan dhimanaynin. Wasabbix tasbiixso bixamdi rabbika ay multasiban bixamdi rabbika mahadcelinta Ilaahay adigoo ku dheehaya. Wakafaa wuu ku filaaday bihi alle bidunuubi cibaadihi addoomihiisa maaragtay dunuubta ay samaynayaan khabiiran ogaanshiiyo wuu weliba og yahayoo aad u gun og yahay hoos ula socdo. Alle waa ku filaya subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay rasuulkiiu adiga kuma aanaan dirin iyo inaad tahay mooyaane bashiir iyo nadiir. Oo ma u jeedaa wadiifada iyo shaqada Ilaahay risaalada kugu soo dejiyey waa inaad bishaarayso oo Ciddii adiga ku raacda oo risaaladan aad la timi iyo diinta ku dhaqantay ku rumaysay alla garata, inaad u bishaarayso janno inay leeyihiin, inaad ugu bishaarayso, naarna ay ka dheeraanayaan. Inaad digayso oo ciddii adiga ku garab marta oo risaaladaadii iyo diintaadii aan rumayn ama ku camalfali weydana inaad naar uga digto inay naar leeyihiin, jannana markaa ay ka xaaraan tahay. Wadiifada iyo shaqada laguu soo diray kaa waaye, bashiir iyo nadiir baa tahay, saasaanu kuu soo diray. Marka markaad u sheegto diinta weliba, Alle wuxuu leeyahy waxaad ku tidhaahdaa idin weydiisan maayo ajar iyo abaal. Haa, maa as'alukum calayhi min ajar, oo tabliiqu risaala, diinta aan idiin sheegayo ee markaan idiin sheegayo ogaada horta maslaxaddiinnii adduunka iyo maslaxaddiinnii aakhiro ayaa labadaba ay ku jirtaa. Marka aniga oo ka shaqaynaya hagaaggiinnii adduunka iyo hagaaggiinnii aakhiro, anoo ka shaqaynaya ajar iyo abaal idinkama rabo. Ajarkayga iyo abaalkaygu yuu jiraa xag Alle subxaana wa tacaala, Allaan ka sugayaa. Waa yahay. Marka hadday sidaa tahay waa maxay? Wuxuu leeyahay qofkii rabaa marka ha samaysto jid Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gaaro. Oo marka jidka Ilaahay gaarsiinaya waa kee? Dee nebigu waxa weeye waa inaad aniga i rumaysaan, aniga i soo raacdaan. Rumayntayda iyo raacitaankayga ayaa muxuu yahay? Addariiq almawsuul ila Allah, jidka Ilaahay dadka gaarsiinaya kaa weeye. Marka Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam oo la rumeeyo jidkiisana la qaado, kaasaa muxuu yahay? Jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu gaaraya kaa weeye. Marka aniga isoo raaca, jidkaana samaysta Ilaahay aad ku gaaraysaan. Waa yahay. Alle wuxuu leeyahay waxaad tala saarsataa Allaha nool, cala alxayi aladii laa yamuut. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadku khilaafsan yahay. Ilaahay isaga cadam iyo jiritaan la'aan uma horrayn, jiritaan la'aanna u dambayn maayo. Weligii wuu jiray, weligiina waa jiri doonaa. Taasi waxay khilaafsan tahay makhluuqaadkaoo cadam iyo jiritaan la'aanna waa u horraysay makhluuqaadka, oo beri baa jiray wax makhluuqaad ayan jirin. Jiritaan la'aanna wuu u dambaynayana wuu baaba'ayaa makhluuqaadka. Ma ujeedaa? Wax badan oo ka mida way baaba'ayaan, ma ujeedaa? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu waa xay, mana dhimanayo. Marka Allaha subxaanahu wa tacaala sifadaa iska leh u tasbiixso, ee mahadcelintana ku daro, subxaana Allahi wa bixamdihi dheh, tasbiix iyo mahadcelin Allaha isugu dar. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku filan yahay xagga ogaanshiyaha inuu ogaado addoomihiisu dunuubta iyo waxa ay samaynayaan, inuu og yahay Alle subxaanahu wa tacaala isagaa kaafiya oo ku fulan oo gul oga hoos ula socda weeyaan. Wamaa arsalnaaka, kuuma aanan dirin nebi Allow, ilaa mubashiran, xaal aad tahay markaa mid bishaaraynaya un mooyaane, iyo qofkii ku raacaad u bishaaraynayso, iyo wa nadiiran, mid digayahoo ciddii ku khilaafta naar iyo ciqaab aad uga degaysid. Qul waxaa markaa tidhahdaa nebi Allow, maa as'alukum, idin weydiisan mayo, calayhi ay calaa tabliiqi risaala, diintan gaarsiinteeda, min ajrin abaal, ilaa man shaaa. Masasnu markaa waa munqadico, laakin ilaa bimacnaa laakin bay noqonaysaa macnaheedu. Ee waayahay maa as'alukum calayhi min ajrin ilaa man shaaa, laakin man shaaa, qofkii doona waaye, an yattakhida, waaye inuu samaysto, ee an yattakhida inuu yeesho ilaa rabbihi sabiilan falyafcal. Waayahay. Mantu shardiya maahay, waa mawsuulo, oo mawsuulkuna markaa waxa weye mararka qaarkood jawaab waa uu qaataa. Waayahay ilaa man shaa alladii shaa, macnaa marka hore waxaan waa shardiyo, laakiin mantu shardiya waa mawsuulo. Ilaa man shaa an yattakhida ilaa rabbihi sabiilan. Watawakal, tala saarso, cala alxayi, kii noolaa, allihii noolaa, alladii allahaasoo laa yamuutu aan dhimanaynin. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, ay multasiman bixamdi rabbika, adoo mahadcelinta Ilaahay ku dheehaya. Wakafaa, wuu fillaaday, bihi alle bidunuubi cibaadihi, addoomihiisu dunuubta ay samaynayaan, khabiiran, ogaanshiyo uu ogaadaho aad iyo aad marka ula socdo. Alle subxaanahu wa tacala waa ku filan yahay. Alladii allihii weeyaan khalaqa abuuray alle alsamaawaati ciraryaalka, waalarda dhulalka abuuray, wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa abuuray, fii sittati ayaamin, ayaamo lixa weeyaan. Uma istawaa, alle markaa wuxuu ka kor noqday, cala alcarshi, carshiguu ka kor noqday. Alraxmaanu khabar ka dhigo mubtada usoo qadaro, huwa Ilaahay alraxmaanu waa naxariis badane. Ee fasal weydii bihi waxa aynu ka soo warrannay Khabiiran, midka ogoo khabiirka ku ah arrimahooda marka iyo faahfaahintooda weydii. Waidaa qiila, marka lagu yidhaahdo, lahum iyaga, usjuduu, sujuuda, lilraxmaani, Allaha raxmaanka u sujuuda, qaaluu, waxay odhanayaan, wama araxmaanu, raxmaan waa kuma? Anasjudu, ma waxaanu u sujuudaynaa, limaa wixii ta'murunaa aadna amraysay? Wasaadahum, arrinkaasina wuxuu u kordhiyey, nufuuran, carar xaqa ay ka sii cararaan. Tabaaraka, waxaa khayrkiisu tiro batay, alladii Allaha jacala ka yeelay fi samaa'i, cirka dhexdiisa ka yeelay, buruujan ay manaasilan, meelad xidiguhu ay degaan. Wa jacala, wuu yeelay, fiihaa, samada dhexdana wuxuu yeelay, siraajan, qorax, wa qamaran buu yeelay, ma u jeedaa, dayax, dayaxa oo markaa muniiran ifaya weeyaan. Wa huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan jacala yeelay alleyla, habeenka ka yeelay, iyo wannahaara, maalinta, khilfatan, kuwa isbedelaya, liman marka qofkii araada doonaya buu uga yeelay an yadakara, waayo inuu waana qaato, ow araada doonayo shukuuran, markaa inuu mid mahad celiyaho shaakira uu noqdo weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay waa allihii abuuray cirarka iyo dhulalka. Watawakal cala alxayi aladii, halkaas bay ku xidhan tahay macnaha. Marka Allahaas aad tala sarsanaysaa waa kuma? Waa aladii khalaqa asamaawaati walard, Allah abuuray cirarka iyo dhulalka, waa ka abuuray iyo inta u dhaxaysa, oo cid sifadaa lihi ma jirto. Ilaahay Qur-aanka aad buu isu keen baraya tilmaamaha uu leeyahay oo cidna aysan la wadaagin. Qur-aanka aad baa loogu soo celcelinaya, maxaa yeelay waxaa layna ka doonahayaa mar kasta oo ay kuu kororto oo ay kuu siyaado tilmaan Ilaahay isku tilmaamay inuu iimaan kuu siyaado, in rumayn Alle ay kuu siyaado, yaqiintaada iyo kalsoonidaada Ilaahay aad ku qabto inay kororto. Qur-aanka Ilaahay aad buu isugu soo celcelin, isu keen baraya, waa sidaa, saasaanay, kaasaan sameeya, kaasaan leeyahay, aad buu ugu soo celcelinaya. Marka waa maxay inaynu marka ay halkaa aynu ka siyaasana la rabaa? Maxay? Yaqiin iyo Alle subxaanahu wa tacaala macrifadiisu in inoo kororto. Marka Ilaahay wuxuu abuuray cirarka iyo dhulalka iyo inta udhaxaysa. Muxuu ku abuuray? Fii 6 ayaamin, 6 casho gudahood. Isla markaana Alle muxuu yidhi? Wamaa masanaa min luquub. Aayad kale, wax daal ah nama taaban. Ee maxaa loogu abuuray? Ilahay ile muxuu awoodi karay kun fa yakuun, inuu yidhaahdo ahaaday, iska ahaadaan, laakiin Ilaahay sidaa ma yeelin. Lix waynu ka gaari doonaa fii suurati Fusilat, baynu faahfaahinta ku gaari doonaa ayaamaha iyo xataa say cirka dhulku u kala lahaayeen ba Ilahay u ka abuuray. Ma ujeedaa? Ilaahay marka wuxuu uga dan lahay tartiibkan in la baro oo bini aadamow, macnaha waxa weeye in lagu baro aayar kaadso, macnaha shayga inta hadda bilowda isla daqiiqadii inaadan dhammayn karin in lagu baro tartiib. Ha shan bere shiikh laguma noqdo, ma maqashay? Ha, camal saas weeye. Macnaha cilmigu muxuu u baahan yahay? Waqti dheer weeye macnaha. Ha, marka shay walba oo aad qabanaysaa muxuu kaaga baahan yahay? Ha, sabir iyo deganaanshiyo ayuu kaaga baahan yahay. Marka Ilaahay lixdaa beri buu ku abuuray cirarka iyo dhulalka iyo inta udhaxaysa. Waayahay, Alle marka waa maxay? Alraxmaan. Ilaahay marka waa la naxariis badan ah. Marka fas'al bihi khabiiran, bihi damiirka ayaa loo celinayaa. Waa yahay, madkuurkaa la soo sheegay in loo celiyo, oo waxaa la soo sheegay ee laga soo warramayey ee ahaa Alle inuu nool yahay, uusan dhimanayn, ma ujeedaa, inuu abuuray cirarka dhulalka, inuu abuuray inta u dhaxaysay, madkuurkaas ma ujeedaa, Allihii abuuray weydiiye. Marka Allih u noqonaya damiirku weye. Fas'al weydii, bihi madkuurkaa la soo sheegay, khabiiran, midka og weydii, oo yuu noqonayaa dee? Waa Allah subxaana wa tacaala. Alla weydii. Damiirka marka in halkaa loo celiyo waa tafsiir, tafsiirro kalena waa jiraan, waa bihi damiirka ku jira. Marka wixii aan ka soo warrannay waxaad weydiisay cidda khabiirka u ahoo aqoonta u leh. Fas'al bihi khabiiran. Ma ujeeda? Waaya, Alle wuxuu yidhi marka kuwan gaalada marka lagu yidhaahdo Allaha raxmaanka u sujuuda, waxay odhanayaan wama raxmaan, raxmaanku waa kuma? Inay odhan jireen sida nusuus soo guurisay, laa nacrifu ilaa raxmaanulyamaama. Oy u jeedaan kee? Musaylimatu lkadaab, reer Yamaama nimankii ahaa, ninkii Musaylimatulkadaab ahaa nebinimada sheegtay, kaasaa wuxuu isku magacaabi jiray waxa weeye magacaan raxmaana. Marka gaalada waxay odhan jireen, ma ujeedaa, dee nebigu sulxulxudaybiya waad garanaysaan, bismi illaahi araxmaani raxiim markuu qoray waayagii diiday heshiiskii. Maxay yidhahdeen? Annagu raxmaan iyo ma naqaano, raxmaanul yamaamaanu garanayna, waa ninka Musaylimatulkadaab. Maxaad qoraysaa?
Bismika allaahumma qor. Marka waysadii odhanaya Cali markuu horada qorayay tus aan tirtiray, Cali uu diidayay, odhanaya anigu magaca Ilahay tirtiri mayo, aniga marka nebigu waxna ma akhrin jirin mana qori jirin, anaa tirtiraya meeshay ka bilaabato iyo meeshay ku dhammaato itus anaa tirtiraya. Marka iyagoo diidaya ayay leeyihiin wama raxmaan anasudu limaa ta'muruna, ma waxaas kaas ana amrayso maanan ba aqoon, ma u jeedaa miyaanu u sujuudnaa oo u tukannaa? Alle wuxuu leeyahay markaas haddii markii araxmaanka Allaha raxmaanka caabuda la yidhahdo, arrinkaasi wuxuu u siyaadiyey carar, xaqi ay ka sii cararaan. Wazaadahum nufuuran, inay xaqi ka sii cararaan ayuuba u siyaadiyey Allaha raxmaanka marka magaciisa loo sheego. Alle wuxuu leeyahay marka khayrkiisu wuxuu tiro batay, tabaaraka ama tacaadama waxaa weynaaday allihii ka yeelay cirka buruujan. Buruuj tafsiirka ugu badan oo mufasiriintu ku fasiran waa manaasil, meelaha xidiguhu ay degaan ama dayaxuba uu dego, ma ujeeda oo 28-ka beri inoo muuqdo waa la yidhi. Marka adigu tafsiir kale muxuu leeyahay buruujan ay alkawaakib, Allaha yeelay cirka maxay xidigo, isna waa tafsiir kale, laakiin ka hore loo badan yahay. Allaha dhigay cirka yeelay manaasil xidiguhu ay degaan, xidigaha socda ay degaan, oo habeenba markaa meel ay ka soo martay ay joogaan. Ilaa waa adiga arkayo masalan xidigaha qayb socotaa jiro dhacda haddana soo biido, ma ujeeda, qaarna way iska taagan yihiin ma socdo, maarata ma socdaan. Wuxuu kaloo yeelay cirkii siraajan, wajacalnaa siraajan wahaajan. Siraaj marka yaa loo jeeda waa qoraxda, qoraxda weeye. Allaha yeelay marka cirkii qorax iftiin badan iyo dayax ifaya, wa qamaran muniiran waayahay. Alle subxaanahu wa tacaala waa iskeen barayaa weli, waa Allaha habeenka ka yeelay iyo maalinta, habeenka iyo maalinta kuwa isbedelaya. Habeenkii baa jooga, waa tegaya, maalintaa imanaysa, maalintii baa joogta, maxaa bedelaya? Habeen saa khilfa, kuwa ma ahay isdaba maraya, midba midka kale markaa uu bedel ka noqonayo. Alle saa muxuu u yeelay liman araada an yadakara aw araada shukuuran, ciddii markaa garanaysa oo kuwaana qaadanaysa. Macnaha qoraxdan soo baxaysa iyo gabalkan dhacaya oo habeenku uu imanayo wax ciyaar ciyaara maaha, waa wax lagu garto Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa oo addoonka ku xambaari karta hadduu gaal yahana inuu rumeeyo. Maxaa yeelay qof odhanaya anaa qoraxdan soo dhaliya oo habeen maalinta keena, maaragtay qoraxdiina rido habeenka iyo mugdiga keena ma jiro, walaa isaga walaa aabbihii walaa awowgiisa soo helin. Marka mar hadday sidaa tahay, likulli sancatin saanic, wax Sanca ah oo iska dhashaa ma jiro. Wax kasta oo sancay maxay leeyihiin? Cid farsamaysay. Marka maadaama ayan jirin cid sheeganaysa maalinkan iyo habeenkan isdaba iyagu abuureen oo ay sameeyeen, maxaan shaki ku jirin saanic xakiim ah, macnaha cid farsamaysay oo farsamadiisu ay jaan go'an tahay oo sugantahay ayna khaldamaynin inuu ka dambeeyo. Yaa weeye marka waa Allah subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay haddii bini aadam waxa kan wax ka dambeeya ahaan lahayd, maalin unbay khaldami lahaayeen oo wax isdaba mari lahaayeen, qolu intuu ku xanaaqo xataa ka goosan lahaa, soo ma ogid? Ilaa dabciga bini aadamka waa noocaa. Haa, qolo intuu ku xanaaqo ayuuba ka goosan lahaa, ma u jeedaa? Marka leylkan iyo maarata nahaarkan, habeenkan iyo maalintan isdaba maraya, liman araada an yadakara aw araada shukuuran. Allahu Ilaahay alladii allihii weeye khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaalka iyo alarda dhulalku abuuray, wamaa baynahumaa iyo inta u dhaxaysa, fii sittati ayaamin uma istawaa wuxuu ka kor noqday cala alcarshi, carshiga ayuu Alle ka kor noqday. Macnaha waa tilmaan ka mida tilmaamihiisa Ilaahay isku tilmaamay. Sidaasaynu u daynaynaa lafdiga istawaa markaynu soo marnay fii suurati Alacraaf oo meeshii ugu horreysay qur-aanka aynu ku soo marray lafdiga kan inuu Ilaahay kor noqday carshiga ka sarreeyo. Qur-aanka 7 suuradood bay ku soo aroortay. Acraaf baa ugu soo horreysay, suuratu sajda, cafwan, suuratu Xadiid baa ugu dambaysay insha Allahu tacaala. Waxaa inoo hartay hadda oo kaleeto insha Allahu taala sajda arki doona iyo halkan. Marka halkaasaynu si fiican usoo faahfaahinay. Marka waa tilmaan Ilahay isku tilmaamay istawaa inuu ka kor noqday cala alcarshi, carshiga ka kor noqday, saasaa la inoo sheegay. Laakiin muxuusan inoo sheegin qaabka uuga kor noqday, marka ma naqaan. Sida adiga u daa, daalika aslam, sidaasaa kuu nabadgelyo badan. Maxaa yeelay Ilaahay daatadiisa miyaynu ka naqaanaa? Ma adigaa ka yaqaan Ilaahay daatadiisa? Maya, isagaa isku sheegay, maxaad ugu diidaysaa?
Lafdiga istawaana luuqadda carabiga markuu calaa ku gudbo, luuqada horta guud ahaan saddex macno ku soo aroray, berigaasanu si fiican usoo sharaxnay. Laakiin lafdiga istawaa markuu calaa kusii gudbo, salafku waxay ku fasireen afar macne. Afartaba waxay sheegaysaa irtifaac iyo kor noqosho, bimacnaa istaqara, bimacnaa calaa, bimacnaa sacida. Ma ujeedaa? Macnadaas oo dhan bay ku fasireen, ma ujeedaa? Marka Alle subxaanahu wa tacaala carshigiisuu ka kor noqday, saasuu inoo sheegay, laakiin muxuusan inoo sheegin qaabka uuga kor noqday. Ma naqaan, wallaahu aclam. Ilaahna inooma sheegin, waxyiga ciddii soo qaaday oo Nebi Maxamed sal ly slam isna inooma sheegin. Marka halkaasaynu kaga haraynaa. Ilaahay carshigiisa ayuu ka kor noqday, kor noqosho isaga u cumanta, kan bini aadamka oo kale ma aha. Maxaa halka inoo yaalla? Laysa ka milihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Ilaahay wax la midi ma jiraan. Maca dalika muxuu isku sheegay? Waa samiico, wax buu maqlaa, waa basiiroo, waxbuu arkaa. Marka araggiisa iyo maqalkiisu maka bini aadamka oo kaleetaa? Maya. Istawihiisuna marka waa sidoo kale, sida Alaahay aragga isku sheegay samiicun basiir, soo maaha? Alle waa alle wax arka waxna maqla. Sida Ilaahay araggiisa iyo maqalkiisu kan bini aadamka oo kale aysan u ahayn, kadalika istawaha uu kor noqdana kan bini aadamka oo kale ma aha. Halkaa kaga har. Dalika aslam, sidaasaa kuu nabadgelyo badan. Laakiin inaad ta'wiiliso oo tidhaahdo istawa bimacnaa istawlaa, haa, wuu ka qaalib noqday, cashari wuu ka qaalib noqday, mafaasid baa ka dhalanaysa. Innaga hadda Soomaali haddaynu berigii hore madhab alashaacira baa inoo soo hormaray, Abu Xasan Alashcari oo kutubtii aqsan jiray. Maxaa ku qoran jiray? In Allaha mawjuudun fii kulli makaan. Ilaahay muxuu joogaa? Meel kasta. Arrinkaasi waa maxay marka? Ilaahay meel kasta wuu joogaa, laakiin waa maxay? Bicilmihi buu ku joogaa, wa bibasarihi buu ku joogaa, wa biqudratihi buu ku joogaa, laakiin bidaatihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala mawjuud maha fi kulli makaan. Xataa haddaad tira lafdiga kullu makaan, maxaa ka soo baxaya? Dee suuliga waa makaan, waa ku jiraa soma, Ilahay waa ka nasahan yahay. Haddaad diido tiraa may, Ilahay waa ka nasahayaan, tajasud baa soo baxaya, Ilahay inuu googo'an yahay, halkana waa joogaa, halkana waa maqan yahay. Ma ujeedaa? Labadaba waa baadil. Haddaad tira Ilahay kulli waa lafdi caama, in Allaha mawjuudun fi kulli makaan, haddaad tidhaahdo Ilaahay ma aadan hufin. Maxaa yeele kudaafadihi iyo qashinka iyo suulihi kama aadan hufin. Haddaad tira Ilahay waa ka hufan yahana, sa aan sheegnay, maxaa soo baxaya? Inuu googo'o dee, halkana waa joogaa, kana waa ka maqanya baa soo baxaysa. Labaduba marka waa baadil. Marka maxaa ku asla maxaa ah? Inaad tidhaahdo bidaatihi Alle subxaanahu wa tacala istawa calaa carshi, haa, bes halkaa kaga har. Sidee uga kor noqday ma aqaan, waayo Ilahay ima sheegin. Ha, muxuu ii sheegay keliya inuu kor noqday, halkaasaan kaga haraya bes. Dalika aslam. Waayahay, Alraxmaanu waa khabar mubtadii ka cadfan yahay. Huwa Ilaahay marka Alraxmaanu waa Alla Raxmaane. Fas'al weydii bihi bilmadkuuri, waxa aynu soo sheegnay warkooda waxaad weydiisaa khabiiran, midka aad u gun og. Yaa weeye? Allah subxaanahu wa tacaala. Waidaa qiila, marka lagu yidhaahdo, lahum, kuwan gaalada ah, usjuduu sujuuda, lilraxmaani, Allaha Raxmaanka u sujuuda, waa yahay, qaaluu, waxay odhanayaan, wama raxmaan? Raxmaan waa kuma? Waa yahay, ana sida ma u sujuudaynaa limaa wixii ta'muruna aadna amraysay? Wazaadahum, arrinkaasi wuxuu u siyaadiyey nufuuran, carar xaqa ay ka sii cararaan. Tabaaraka, khayrkiisu wuxuu tira batay, alladii allihii jacala ka yeelay fi samaa'i, cirka dhexdiisa, buruujan ay manaasilan, meele xidiguhu ay degaan, wa jacala wuu ka yeelay fiiha dhexdiisana cirka siraajan qorax, wa qamaran buu ka yeelay dayax, dayaxa oo muniiran markaa iftiin badan. Wa huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan jacala ka yeelay alleyla habeenka iyo wanahaara maalinta khilfatan kuwo isbedelaya, liman araada qofkii doonaya an yadakara inuu waana qaato, ow araada ama doonaya shukuuran inuu markaa mahad celiyo weeyaan. Wa cibaaduraxmaani, Allaha Raxmaanka addoomihiisu, aladiina kuwii weeyaan yamshuuna soconayay cala ardi dhulka korkiisa hawnan, si degan u soconaya weeyaan. Waidaa khaatabahum, waayo haddii ay la hadlaan, waayo aljaahiluuna kuwa jaahiliina, qaaluu waxay odhanayaan salaaman, nabadeey bay odhanayaan. Waayo waladiina kuwa weeyaan yabiituuna baryayey habeenkii lirabbihim Rabbigood u baryayey sujadan xaalaya markaa kuwo sujuudsan iyo wa qiyaaman xaalaya markaa kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u taagan. Halkan waxaynu ka bilaabaynaa ilaa darsigeenu ka dhammaado, suuradduna ay ka dhammaato, sifaatu cibaadi araxmaan, sifaatu cibaadi alraxmaan, tilmaamaha ay leeyihiin addoommaha Ilaahay isu nisbeeyey. Cibaaduraxmaan, ogow, makhluuqaadku oo dhamme maxay yihiin? Waa addoommo Alle, soo maaha? Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwan si gaaro isugu nisbeeyey cibaaduraxmaan.
Marka nisbayntan Ilaahay isu tiiriyey, si gaara isugu tiiriyey, maxay tahay? Waa nisba litashriif, waa sharaf iyo qiime ay leeyihiin. Iyadoo makhluuqaadka oo dhammi addoommo Ilaahay ay ahaayeen, kuwan muxuu si gaara isugu tiiriyey? Waa addoommaha qiime ay dheer yihiin. La soco warkaa. Ila Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu isu tiiriyo laba weeye, ima alawsaaf wa ima alacyaan. Ilaahay wax tilmaana inuu isu tiiriyo iyo wax daataa inuu isu tiiriyo. Ilaahay hadduu wax sifa isu tiiriyo, makhluuq ma aha, waa tilmaan ka mida tilmaamihiisa. Haddiise Ilaahay isu tiiriyo shay makhluuqa, sifaadkiisa ka mid maahay, waa maxay? Waa litashriif watakriim. Sida naaqatullaahi, beytullaahi, cibaadullaahi, kulligood waa tashriif. Oo waa maxay? Waxaan Ilaahay isu tiiriyey wixii la nooca ahaa buu ka qiimo badan yahay weeye, wixii la nooca ahaa ayuu ka qiimo badan yahay. Marka cibaaduraxmaan, iyadoo makhluuqaadka oo dhammi addoommo Ilaahay ay ahaayeen, cibaaduraxmaan Ilaahay baa si gaara isugu tiiriyey. Maxay ku mutaysteen? Tilmaamahan soo socda bay leeyihiin. Marka tilmaamahaas qof kastoo innaga ina ka midihi inuu isku miisaamo, ma leedahay mise malihid? Qof kastoo innaga ina ka mid inuu ka mid noqdo addoommaha Alle uu sida gaarka isugu tiiriyey waa jecel yahay, soo maaha? Tilmaamaha laga hel wey. Marka dhowr iyo toban tilmaamood, 12 ilaa 13 miya tilmaamood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheegayaa addoommahan uu bixiyey. Muxuu u bixiyey? Cibaaduraxmaan. La soco marka tilmaanta koowaad, Alle wuxuu yidhi: yamshuuna cala alardi hawnaa. Dhulka waxay u socdaan si deggan, si macnaha sidii loogu talagalay weeye. Macnaheedu maaha deganaantu qofkanu luguhu ka xihan yahayoo dantiisii iyo xaajadiisiiba gaari may, maantana waa dhuukinaya. Ee waa maxay? Waa sidii dhulka loogu talagalay in loo maray u maraya. Maca daalika sifadaas socodka keliya kuma xidhnee, daatada min baabi alawla ah, oo qofka baa dhici karta dhulka dee sidii qumarid u maraya laakiin mufsida. Marka waa maxay? Iyaga kuwan addoommahan cibaaduraxmaanka ah dhulkana sidii loogu talagalay bay u socdaan, daatadooduna waa maxay? Waa mid u dhaqanta sidii Ilaahay yiri u dhaqan. Daata ahaan iyo socod ahaan labadaba waa maxay? Way quman yihiin weeye. Waa tilmaanta koowaadoo Ilaahay subxaana wa tacala u sheegay, yamshuuna cala alardi hawnan. Mid labaad, hadday jaahiliin dad ay ku gardaroodaan oo aabi ku sameeyaan oo ay la hadlaan, lama sii hadlaan, warka kama sii guraan. Maxay yidhahdaan? Salaaman, nabadeey wey macnaheedu. Qaaluu maxay yidhahdaan? Salaaman. Marka salaanta tani sii ducada u ducaynay maahay, waa maxay? Adiga haddeer qof xoogay hadduu ku afxumeeyo ood qofkaasna dee kaa gardaran yahay, maxaad tidhahdaa? War nabadey, nabadey, soo maaha? Tii camal waaye marka. Qaaluu salaaman, salaantii caadiga oo ay salaamayaan maahe, waa maxay macnaheedu? Hee, war nabadey wey, nabadey, ha ina kala daa, saas wey. Waa tilmaanta labaadoo ay leeyihiin. Mid saddexaad wuxuu yidhi habeenkii bay Ilaahay u baryaan, way hoydaan. Goor maxay u hoydaan? See yihiin? Iyaga oo sujuudsan iyo iyagoo taagan. Macnaa habeenkii salaatuleyl, qaliilan maa yahjacuun wa bilasxaarihim yastakfiruun. Inta dhinacoodu dhulka gaaraaba iska yar weeye. Habeenkii bay soo jeedaanoo dikri iyo xus iyo salaad iyo alle caabud markaa ayay ku soo jeedaan weeyaan. Inna waa sexdaan, inna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay caabudayaan. Saddexdaa tilmaamood ayaynu hadda haynaa, kuwii kalena waa soo socdaan. Wa cibaaduraxmaani, Allaha raxmaanka ee addoomihiisu, alladiina kuwii weeyaan yamshuuna soconayay cala alardi dhulka dushiisa hawnan, si xalsiloono sidii loogu talagalay macnaa wey ayay u soconayaan. Meel walba sidii la rabay in loo socdo bay u soconayaan. Waidaa khaatabahum, hadduu la hadlo, aljaahiluuna, kuwa jaahiliintayna, qaaluu waxay yidhahdeen hee salaama, nabadgelyo. Waaladiina kuwii weeyaan tilmaanta saddexaad yabiituuna baryaya oo hoyanaya guryahooda lirabbihim, Rabbigood u hoyanaya, sujadan xaale yihiin kuwa sujuudsan iyo wa qiyaaman xaale yihiin kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacala u taagan. Waaladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam. Cibaaduraxmaanku waaladiina kuwii weeyaan yaquuluuna waxay odhanayaan rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, isrif leexi canna annaga xaggeenna cadaaba jahannam, naarta jahannama cadaabkeeda naga leexi. Inna cadaabahaa waa yahay cadaabkeedu kaana wuxuu ahaaday gharaaman, markaa mid laasima oo nagaada Oo maaragtay daa'imaya addoomaha ayuu ahaaday. Innahaa iyada oo jahannamo ahi saa'ad way xumaatay mustaqaran, waayahay meel lagu nagaado, iyo wa muqaaman meel la dego iyada u xumaatay. Waaladiina kuwii weeyaan idaa anfaquu markay wax bixinayaan lam yusrifuu ma xadgudbaan, walam yaqturuu mana bakhaylaan. Wa kaana wuxuu ahaaday waxbixintoodu bayna daalika labadaa dhexdooda qawaaman markaa mid ku toosan weeye. Saddex tilmaamoodoo horaa loo soo sheegay Cibaaduraxmaan. Tilmaanta afraad waa kuwa odhanaya Ilaahay gacmaha u taaganaya oo odhanaya: rabbana srif cannaa cadaaba jahannam, Ilaahuw naga du oo naga leexi naarta jahanname cadaabkeeda. Waayo way tacliiliyeen, ina cadaabaha kaana gharaaman, cadaabkeedu waa mid muxuu yahay daa'ima oo mulaasimahoo waa maxay marnaba qofka aan ka go'aynin. Haa, qofkii la geliyo saacad ilbiriqsi ka maqnaan maayo kana go'i mayso. Marka saa darteed Ilaahu naga du. Maxaa yeelay waxay innahaa saa'at mustaqaran wa muqaaman, naarta jahannamo meel lagu nagaado mustaqara iyo markaa meel la dego iyadaa u baas lahaataye Ilaahu naga badbaadi. Waa tilmaanta afraad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay Ilaahay naarta jahannamo inay ka magangelayaan. Maxaa yeelay wax shar ah oo ka shar badan ma jiro naar, haa, wax ka khayr badan jannana ma jiro. Marka Ilaahuw janno isii oo weliba jannatulfirdowse isii, naarna iga badbaadi inaad tidhaahdo ducada waa ashmal, waa wixii ugu fiicnaa. Waayahay, waa tilmaanta afraad. Mid shanaad Alle wuxuu leeyahay waxay odhan waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu, hadday xoola bixinayaan ma israafaan oo wujuuhdii khayrka ee laga rabay meel aan ahayn xoolahooda kuma bixiyaan. Israafku sidaas waaye. Macnaha qofku markii uu weji khayr xoolihiisa ku bixiyo kulligood musrif ma aha, musrif ma aha. Qofku gooruu musrif yahay? Meel Ilaahay uusan oggolayn hadduu xoolo ku bixiyo xoolahaasi haba yaraadeene waa musrif. Waa tilmaanta marka shanaaday leeyihiin. Mid lixaad, walam yaqturuu ma bakhaylaanoo wujuuhdii khayrka xoolihii kagama bakhaylaan. Wa kaana bayna dalika qawaaman, intaasay u dhexeeyaanoo dee wujuuhdii baadilkana xoole ay leeyihiin kuma bixiyaan, wujuuhdii khayrkana xoolihii ay haysteen kagama bakhaylaane, labadaasay u dhexeeyaanoo khayrkiina waa ku bixiyaan xoolahooda, sharkiina waa ka haystaan. Markaasaa waxaa la yidhi qofkii man anfaqa fii maalihi fii gayri daacati illahi fahuwa musrif, waman bakhila fii maalihi can daacati illahi fahuwa muqtir, waman acdaa fii maalihi fii daacati illahi fahuwa qawaam. Mufasiriinta qaar Shawkani baa saas hadalkaa soo gurinaya, bacda salaf ka soo gurinaya. Qofkii Ilaahay macnaha meel uusan oggolayn xoolihiisa ku bixiya waa musrif. Qofkii xoolaha meeshii loo oggolaa in lagu bixiyo kaga bakhiilaana waa maxay? Waa muqtir weeye. Qofkii labada u dhexeeyo daacada Ilaahay ku bixiyo xoolihii, meeshii sharkaana xoolihii ka haystaa waa qawaam. Markas tilmaanta shanaad ay leeyihiin waa inaysan xoolihii ku israafin oo meel xaaraana ayan ku bixin. Tilmaanta lixaad ay leeyihiin kuma bakhaylaanoo xoolihii meeshii daacada Ilaahay kagama bakhaylaan waa ku bixiyaan. Waladiina kuwii weeyaan yaquuluuna odhanaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow is waa yahay rabbanaa isrif leexi canna annaga xaggeenna cadaaba jahannama, naarta jahannama cadaabkeeda, ina cadaabaha cadaabkeedu kaana wuxuu ahaaday gharaaman mid markaa joogto ahoo addoommaha lagu cadaabo aan ka faaruqaynin. Innahaa jahannamo saacad way xumaatay mustaqaran meel lagu nagaado iyo wa muqaaman meel la dego oo maaragtay lagu nasto oo lagu raaxaysto, iyada markaa waxa weeyaan dee raaxaba ma lehe, iyadaa xun weeyaan. Waladiina kuwii marka weeyaan cibaaduraxmaanku idaa anfaquu markay wax bixinayaan lam yusrifuu xoolihii xadgudub aan ku samaynayninoo meel Ilaahay uusan oggolayn xoolihii kuma bixiyaan. Walam yaqturuu kamana bakhaylaanoo meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogolya kuma ciririyaan. Macnaha qatrigu waa ciriir. Walam yaqturuu ma ciririyaan oo meeshii la rabay xoolaha in lagu bixiyo kuma ciririyaan oo kuma diidaan way ku bixiyaan. Wa kaana wuxuu ahaaday bayna daalika arrinkaa dhexdiisa labadaa mid u dhexeeya ayuu ahaaday qawaaman markaa mid ku toosan ayay markaa ahaaday cibaaduraxmaanku.
Waaladiina kuwii weeyaan laa yadcuuna aan caabudayn oo aan baryayn maca Allaahi alle la jirkiisa ilaahan alle aakharan oo kaleeto, walaa yaqtuluuna aan dilaynin annafsa naf allatii naftaasoo xarama allaahu ilaahay xaaraam yeelay ilaa bilxaqi xaq mooyaane, walaa yasnuuna aan sanaysanaynin. Waman yafcal qofkii sameeya daalika arrinka aynu soo sheegnay yalqa wuxuu la kulmayaa ahaaman ciqaab ayuu la kulmayaa weeyaan. Qofkii inta aynu soo sheegnay ku dhaca weeyaan. Tilmaanta toddobaad ay leeyihiin waa dad muwaxidiina, shirki bay ka fog yihiin. Waaladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhar, waa muwaxidiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii isagay baryaan, isagay caabudaan, isagay isu duleeyaan, shirki bay ka fog yihiin. Ilaahay cibaadada uu iska lahaa cidna lama wadaajiyaan. Hadday baryayaan keligiisay baryaan. Ilaahay iyo awliyo ma yidhaahdaan, Ilaahay iyo jaylaaniyo ma yidhahdaan, ilahay waxba kuma lamaanayaan, Ilaahu keligii bay yidhahdaan. Wixii cibaado ay samaynayaanna alle keligiisay siiyaan weeyaan. Waayahay, midda sideedaad, naf ilaahay xaaraantimeeyey ma dilaan ilaa inay xaq ku dilaan mooyaane. Xaqa lagu dilay waa maxay? Ilaa biixdaa halaaa sano bu sal slam, saddex midkood weeyaan: zaybu thaani wataariku annafsu binafsi wathaybu zani wataariku lidiini almufaar ljamaca. Saddexdaa mid un bay ku bannaan tahay nafta muslimka dhiigiisa in la xalaashado oo xaq lagu dilo. Inuu yahay qof diintii ka ridoobay, muslim buu lahaa, uu ka baxay diintii, waa la dili, ridaa loo dili. Zaani guur xalaala soo maray buu noqday, intuu sinaystay guur xalaala soo maray buu sinaystay, waa la dili. Iyo inuu naf dilo dee oo loo qisaaso. Marka naf dhiig ilaahay xaaraantinimeeyey ma dilaan cibaaduraxmaanku ilaa wixii ilaahay u fasaxay in lagu dilo mooyaane, oo saddexdaasa. Ma u jeedaa? Midda sagaalaad, walaa yaznuun, ma sinaystaan, zino kuma dhacaan, xubintooda taranka ayay ilaaliyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel uusan u oggolayn oo u xalaalayn uma isticmaalaan. Ma u jeedaa? Waa tilmaanta sagaalaad oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay. Alle wuxuu yidhi marka waman yafcal dalika yalqa ahaaman. Waayo qofkii waxyaabaha aynu soo sheegnay sameeya wuxuu la kulmi doonaa oo maaragtay ku dhici doona cuquubo marka aada u weyn weeyaan. Ahaamka bimacnaa alcuquuba ayay ku fasireen mufasiriinta qayb ka midihi. Maxaana ku mutisanayaa? Bisababi ma irtakabahu min alithmi, wixii uu sameeyey ee dembigaa dartii ayuu ciqaab adag la kulmi doonaa. Waayahay, waaladiina kuwa weeyaan laa yadcuuna aan baryayn oo aan caabudayn. Ducadu laba qabsataa, ducaau lmas'ala wa ducaau alcibaada, labadiiba ilaahay keliya u gaaryeelayaan. Aayaddu labadiiba waa kulminaysaa. Cid kale ma baryaan, ilahay keligiisa baryaan. Cid kale ma caabudaan, alle keligiisa caabudaan. Labadii dacwaba keligiisa ilahay siiyaan, ducaau lmas'ala wa ducaau alcibaada labadaba. Laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna ma dilayaan annafsa naf allatii taasoo xarama allaahu ilaahay xaaraam yeelay ilaa bilxaqi xaq inay ku dilaan mooyaane, oo saddexda aynu sheegnaya. Walaa yasnuuna ma sinaysinayaan. Waman yafcal qofkii sameeya daalika inta aynu ka soo warrannay yalqa wuu la kulmaya ahaaban ciqaab adag weeyaan maalinka qiyaame wixii uu sameeyey darteed. Yudaacaf waa loo laalaabaya lahu isaga alcadaabu cadaabka yowma alqiyaamati, wayakhludu wuu gelayaa fiihi naarta ayuu dhexdeeda gelayaa muhaanan muxaaloya, markaa mid la duleeyey oo uu dulaysan yahay ayuu markaa naarta gelaya weeyaan. Ilaa man mid mooyaane taaba toobad keenay oo wa aamana rumeeye wa camila sameeye camala camal oo saalixan suuban, fa ulaa'ika kuwaas yubadilu allahu alla wuu bedelayaa sayi'aatihim xumaanyaalkoodii xasanaatin wanaagyaal. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday ghafuuran dembi dhaafkiisu miduu badan yahay, raxiiman naxariista. Waman qofkii marka taaba toobad keena oo wa camila sameeya camalan camal oo saalixan suuban, fa innahu qofkaasi yatuubu wuu u laabtay ilallaahi alle xaggiisa mataaban laabasho ayuu u laabtay weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu yidhi dadkii xumaanaha aan ka soo sheegnay ku dhaca, shirki sameeya, naf dila, zino ku dhaca, waxay leeyihiin kuwa la kulmaya ciqaab adag, ayaa alle wuxuu yidhi waxaa loo laalaabaya cadaabka maalinta qiyaame, wuxuuna ahaanayaa maalinka qiyaame mid ku waaraya cadaabka isagoo weliba dullaysan. Dembiyada aynu soo sheegnay dadka ku dhacay markaasaa laga soo reebay ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan.
Ilaa kii toobad keenay mooyaane oo shirkigii ka toobad keenayoo tawxiid ku bedelay, qatligii iyo dilkii ka toobad keenayoo ciddii uu cid ka dilay isu dhiibay, ma ujeedaa, zinadii ka toobad keenay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabtay, kaa isaga Alle wuxuu leeyahay fa ulaa'ika yubadilu llaahu sayi'aatihim xasanaat. Kuwaa xumaanyaalkoodii wanaag baa loogu bedelaya, oo meeshii gaal u qoraan jirtay mu'min baa loogu qoraya. Qaatil meeshuu ka ahaa ma laga tirtiraya? Qofka qaatilkahay ma sahlana. Ibnu Cabbaas maxaa laga wariyey oo weliba saxiix ka noqday? Qaatilu lcamdi laysa lahu towba. Saxiix bay ka noqotay. Ibnu Cabbaas mufasir alqur'aan, turjumaan hada macna alqur'aan, ninka wax u dila ulakac toobad ma leh. Laakiin waa maxay warkaasi? Ma khilaafaya? Ina Allaha yakfiru addunuuba jamiican, Ilaahay dembiyada dhammaantood waa dhaafa baa la leeyahay. Ibnu Cabbaasna waxaa laga wariyey inuu leeyahay qaatilu lcamdi laysa lahu towba, qofkaas ulakac wax u dila toobad ma leh. Culammada waa iswaafaqaya, isma khilaafayo. Say u iswaafajiyeen? Waayahay, waqtigana wayna hayaa. Okay, waxay isu waafajiyeen culammadu qofkan qaatilka ah ee wax dilay saddex xaq baa lagu leeyahay. Xaq yaa ku leh? Ilaahay baa ku leh. Xaqna yaa ku leh? Qofkii uu dilay. Xaqna yaa ku leh? Awliyadii qofkan la dilay, maanaa qofkan uu dilay ciddii ehelkiisa ahayd. Saddexdaa xaq baa lagu leeyahay qofka qaatilka ah. Marka uu leeyahay saddexdaa xaq, marka qofkii markuu toobad keeno dee xaqii Ilaahay waa ka dhacaya. Waa maxay? Toobatu tajubu maa qablahu. Toobadkeenku muxuu dhaafaa? Waxa la wixii dembiga ka horreeyey. Xaqii awliyaduna wuxuu kaga dhacaya markuu isu dhiibo oo yidhaahdo warniyo ninkiina iyo qofkiina anigaa dilay, ama idilooda ama diyo iga qaata ama iska kay cafiya. Saddexaasay mid leeyihiin, kaana waa ka dhacaya. Maxaa ku haray? Xaqii maqtuulka, kii la dilay xaqiisi dee yaa ka cafinaya? Ila dilbe adduunka waa ma joogay, aakhir u diraya. Marka Ibnu Cabbaas markuu leeyahay qaatilulcamdi laysa lahu tawba, wuxuu u jeedaa bay leeyihiin waa maqtuulka xaqiisii. Dee nusuustana waada arkay, wuxuu odhanaya markii aakhiro la yimaado yaa rabbi sallima qatalani, isagoo dhiiggii uu ka da'ayo ayuu soo baxaya. Markaasuu muxuu odhanayaa? Rabbiyow hee weydii muxuu igu dilay. Laakiin culamada muxaqiqiinta waxay leeyihiin haddii qofkii qaatilka ahaa tawba nasuuxa uu toobad keeno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof u go'ay uu noqdo, xataa xaqii maqtuulku waa ka dhacaya. Ile toobadu waa maxay? Ilahay waa qafuur raxiim. Marka maxaa dhacaysa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala biraxmati, Ibnu Cuthaymiin warkaa wuxuu kusoo gurinaya kitaabkiisa Sharxu Caqiidati Waasitiya, qofka raba u raajico. Wuxuu leeyahay marka Ilaahay maadaama naxariistiisu ay waasac tahay, maadaama qofka kalena uu toobad keenay towba nasuuxa uu toobad keenay, isagana Ilaahay subxaanahu dembigu wuu ka dhaafayaa. Qofkii maqtuulka uu dilana cidla Ilaahay dhigi maayo, raxmadiisa waasac isaga ajarka la siinaya. Wa huwa qowl raajix, huwa hee qowl raajix, qowlkaa wey qowlka markaa raajix ahay. Ma ujeedaa? Marka ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu lahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu ilaahayna ghafuuran raxiiman. Waa Alle subxaanahu wa tacaala dembiga dhaafa oo markaa naxariista weeyaan. Waman taaba wacamila saalixan fainahu yatuubu ila, waman qofkii marka taaba toobad keena oo wacamila sameeya saalixan camal sooban, fainahu qofkaasi yatuubu wuu laabtay ilallaahi Alle xaggiisa mataaban laabasha. Oo dee waa maxay laabashada uu laabtay? Ajarkeeda yaa siinaya? Allah subxaanahu wa tacala. Waa sidaa weeyaan. Waaladiina kuwii weeyaan laa yashhaduuna aan xaadiraynin azuura, zuur aan xaadiraynin, baatil maya shuur waa barkhaanti beenaale, intaba waa lagu fasiray. Waa tilmaantii 10aad. Waidaa maruu hadday soo marana bilaqwi maalaa yacnina maruu way dhaafaan kiraaman xaalayn kuwa sharfoon. Waa ti markaa 11aad. Waaladiina kuwa weeyaan idaa dukiruu markii lagu waaniyo biaayaati rabbihim rabbigood aayaadkiisa lam yakhiruu dhici maayaan calayha aayaadka dushooda suman xaalay markaa kuwa ka dhegala iyo wa cumyaanan markaa kuwa ka indhala. Waa yahay, waa tilmaantii 12aad soo maha. Waaladiina kuwa yaquuluun odhanaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow hab hibee lana annaga min aswaajina xaasaskeenna iyo wa duriyaatina carruurteenna qurata acyunin qabowsiga isheenna, isheenna qabowsigeeda. Waa tilmaanta 13aad. Wajcalna ilaahu naga yeel lilmuttaqiina kuwa Alla ka baqana imaaman hogaamiye ilaahu naga dhig, kuwa ugu horreeya imaamka ilaahu naga dhig. Intaasoo tilmaamood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala kusoo tilmaamay weeyaan. Waa yahay, Alle wuxuu leeyahay ma xaadiraan laa yashhaduuna zuuran baatil, ama maya laa yashhaduuna kama markhaanti kacaan zuuran markhaanti beenaale.
Labada macnaba waa soo gelayaan. Baadil lama xaadiraanoo goobjoog kama noqdaan, markhaanti beenana ma furaan, tilmaantooda weeyaan. Waayahay, hadday soo maraan maalaayacni, waidaa maruu bilaqwi, wax maalaayacniya oo maslaxa adduuniya mid aakhiro midna ayan ku jirin, waxay dhaafaan iyagoo sharfoon. Ha, iyagoo waxaan iskala weynoo aan ku habsaamayn ayay iska dhaafaan. Ma u jeedaa? Waa tilmaantii 10aad iyo kita 11aad. Alle wuxuu leeyahay haddii lagu xuso agtooda, waladiina idaa dukuruu biaayaati rabbihim, markii lagu waaniyo oo la xuso Ilahay aayaadkiisa, lam yakhiruu calayha, ma dhacaan aayaadkii dushooda iyagoo ka dhegala oo waa maxay ka indhala. Maxaa loo jeedaa? Macnaha aayaadkii markii lagu xuso oo lagu wacdiyo, maqalkooduna waa ay maqlayaanoo maqalku waa waxa sababa in qalbiga ay u dhacdo wax, wayna arkayaanoo waa maxay iyagoo u cilmi leh ayay waxa aayaadkii lagu waaniyey qaadanayaan. Macnaha aayaadkii intay iska maqlaan oo iska arkaan kuwa iska dhaafa maaha, waa hoos macnaha ayuu wuxuu ugu dhacayaa wey. Warku hoos buu ugu dhacaya wey. Waa tilmaanta 12aad. Ta u dambaysa waa inay ducaysanayaan: Ilaahu noo hiba carruurteenna iyo xaasaskeenna kuwa isheennu ay ku qabowsato bay odhanayaan. Ilaahu markaa muntaqiintana waa maxay? Dadka hogaamiya, imaam macnaa imaama oo hoggaankooda Ilaahu markaa naga dhig weeyaan. Waladiina kuwa weeyaan laa yashhaduuna aan markhaanti kacayn, laa yashhaduuna aan xaadiraynin azuura baatil, azuura markhaanti beenaale. Waidaa maruu markay soo maraan bilaqwi hadal maalaa yacniya iyo wax aan jirinna, maruu way iska dhaafaan kiraaman marka iyagoo sharfoon. Waladiina kuwa weeyaan idaa dukiruu markii lagu waaniyo biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa, lam yakhiruu aan dhacaynin calayha aayaadka dushooda suman xaaliya markaa kuwa ka dhegala wa cumyaanan kuwa ka indhala, macnaa aan fahmayn weeye, way fahmayaan. Waladiina kuwa weeyaan yaquuluuna odhanaya: rabbana yaa rabbana rabbiganow, hab lana ilaahu noo hibay min aswaajina xaasaskeenna iyo waduriyaatina carruurteenna qurata acyunin isheenna qabowsigeeda, wajcalna ilaahu naga yeel lilmuttaqiina kuwa alla ka baqana imaaman ilaahu nooga yeel weeyaan hogaamiye. Walaa'ika kuwaas marka alle buu yidhi yujzawna waa lagu abaalmariyey algurfata sara dhaadheer bimaa sabaruu bisababi sabrihim sabrikooda dartii weeyaan. Wayulaqawna waxaa lala kulansiinayaa fiihaa guryaha dhaadheer dhexdooda taxiyatan weeyaan salaan iyo wasalaama nabadgelyo, waaye taxiyatan bariido iyo wasalaama nabadgelyo, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannada iyo guryaha dhaadheer. Xasunad waxaa wanaagsanaatay mustaqaran meel loo ahaado iyo wa maqaaman meel lagu nagaado. Qul marka waxaa ku tidhahdaa maa yacba'u bikum, waaye maa yacba'u u aabayeeli mayo bikum rabbigin idin bikum idinka weeyaan rabbi rabbigay lowlaa ducaa'ukum haddii lala yahay macnaa ducadiinna faqad kadabtum waaye waad beeniseen. Fasawfa yakuunu marka wuxuu ahaanaya weeyaan ma u jeedaa takdiibka iyo marka waxaad samaynaysaanna iyo abaalka maa u jeedaa laydin abaalinayaa lizaaman ay mulaasiman lakum markaa mid idin laasima ayuu jazaha iyo abaalku ahaan doonaa ayuu Alla subxana wa tacala leeyahay. Alle wuxuu yidhi markaa subxaanahu wa tacaala abaalka ay leeyihiin buu sheegay: ulaa'ika yujzawna algurfa, kuwa waxaa lagu abaalmarinayaa qurfa waa maxay? Ghurafaatun caaliya fi lfirdowsi laclaa wey, jannooyin macnaa guryo dhaadheer oo naarta firdowse ku dhex yaalla ayaa lagu abaalmarinayaa. Sababtu maxay tahay? Bisababi sabrihim, sifaadka aynu soo sheegnay bay ku sabreen. Ma u jeedaa? Waxaa lala kulansiinayaa jannada dhexdeeda salaan, iyagayse salaamaya, taxiyatuhum fiiha salaam, ilaah baa salaamaya, salaamun qowlan min rabbi raxiim, malaa'igta salaamaysa, walmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqbadar. Saddexdaas salaamad iyaga wayse salaamayaan, Ilaahay baa salaamaya, malaa'igtaa salaamaysa. Ma u jeedaa? Way ku waarayaan iyadaana meesha jannadaasi u ficnaatay iyo guryaha dhaadheeri meel lagu nagaado oo la ahaado iyagaa u ficnaaday. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala maa yacba'u bikum, maada naafiyana waa laga dhigi karaa, istifhaamiyana waa laga dhigi karaa, labada macno waa sax. Waayahay, marka naafiyanu ka dhignaye u aabayeeli mayo rabbigay idinma aabayeelayo, dan idinkama gelayo haddii la leeyahay, haddii ayin jirin macna waa maxay ducadiinnu iyo marka baryadiinnu. Waayahay, faqad kadabtum, laakiin maxaad beeniseen? Rusushii weeyaan, wuu idina yimi xaq weeye rasuulku. Marka waa maxay? Fasawfa yakuunu fasawfa yakuunu jazaau takdiib, fasawfa yakuunu wuu ahaanaya, maxaa ahaanaya? Jazaau takdiibi, abaalmarinta beeninta aad samayseen wuxuu ahaan doonaa mid idin laazima weligii aan idinka faqin, dee waa cadaab. Ulaa'ika kuwaas marka Alla soo sheegay oo cibaaduraxmaanka ah Yujsawna waa lagu abaalinayaa alqurfata guryo dhaadheer oo jannada ku dhex yaal, bimaa sabaruu sabirkooda sababtii. Wayulaqawna waa lala kulansiinayaa fiiha jannada dhexdeedana taxiyatan bariidin iyo wasalaaman salaan, khaalidiina xaale ay ku waarayaan fiiha jannada dhexdeeda weeyaan. Xasunad way wanaagsanaatay jannadu mustaqaran meel lagu nagaado, wa muqaaman iyo markaa meel la dego. Qul waxaad ku tidhahdaa marka maa yacba'u ma aabayeelayo bikum idinka rabbi rabbigay lowlaa ducaa'akum haddii lala yahay ducadiina ayan jirin weeyaan. Faqad kadabtum waad beenayseen rasuulkii, fasawfa wuuna ahaanayaana, fasawfa yakuunu dheh mar dambuuna ahaan doonaa beeninta abaalkeedu lizaaman markaa mid idin laasimaho cadaab marka aan idinka fuqin ayaa idinku dhici doona. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila allah.